Alxamdulillah, magaalada xaalkeeda wuu degan yahay, Ilaahay mahadiisa waaye. Maalmahan lasoo dhaafay baa wax iska soo laalaabteen oo wax mar horeyba jiri jiray oo maanta Ilaahay, maxaa dhahdaa, Allah Soomaalida ugu gargaaray oo Soomaalidan oo maanta ka jiro ayaa dagaal beeleed saas oo kale ka dhacay meel magaalada ka baxsan oo banaankeeda ah oo tuulooyin ah, dhulbeereed ah. Marka arrinta iyada ahaydna ciidamadii dowladda qeybeeda kala duwan, ciidanka boolis gaar Koonfur Galbeed iyo ciidankii SNA magaalada degan ku baxeen iyo maamulka degmadii wada jira. Arrintiina waa lasoo joojiyey, xabad joojin rasmina oo lagu dhawaaqay. Alxamdulilah, saakan xaalka magaalada aad u degan yahay, goobihii lagu dagaalayna wax dhibaato haddas laga soo sheegaya ma jira. Xiisada dagaalka waxay ka bilaabatay meel dhulbeereed ah oo dad walaalaha deris ah isku hayeen ayay ka bilaabatay. Tallaabooyinka la qaad wax kamid ah, horta markaa maamulku iyo laami amniga ku baxayeen meel xabad ka socoto oo dagaal ka dhacay ahayd, in xabadihii lakala qaado oo dadkii dararayay oo hubka haystayna nin weliba markii hore kolbaad garan kartaa dagaal markuu dhaco waa lagu soo gurmanayaa meeshii wax ka dhaceen maahna meelo fogaa kale lagu imaana, in cid weliba meeshii markii hore kasoo gurmatay ama ay dagaal kasoo qaaday ee lagu celiyo, meelihii lagu dararayna aanan lagu amro aysan qof kale tegi karin ilaa iyo dowladda iyo odayaasha dhaqanka ay go'aan rasmi ah ay laga gaaro. Waxyaalahaas oo qabta intaas kamid ah. Ha, waa nala qaateen, alxamdulilah, waa sababta oo xalay ilaa iyo maanta uu xaalku degan yahay. Odayaasha dhaqankana kaalintoodii way qaateen labada dhinac iyo inta kaleba. Marka alxamdulilah, hadda xaalku uu degan yahay, inay qaateen baa taasna cadaynayso, waan rajaynaynaa inay sii fuli doonto insha Allahu tacaala. Khasaaraha ilaa iyo afar dhimasho iyo dhaawac baa jira, asigana intaas ka yar. Ilaahay waxay dhahdaa inta ku dhimatay Allah unaxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay boodgayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa oo annagana ku dadaalaynaa inaan mar kale meeshaas qof muslim ah usan ku dhiman. Iyo gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, dib heshiisiintada waa imaan doontaa insha Allah, bahda cadaaladana way imaan doonaan. Arrimahaas odayaasha dhaqanka iyagoo lala kaashanayo ayaa go'aan rasmi laga gaari doonaa maalmaha soo socda insha Allah. Hadda waa la kala qaaday, dad guddi ah oo labada reerna ku jiraan oo dad kalena ku jiro ayaa loo xil saaray in cid weliba meeshii markaas oo loogu talagalay inaysan soo dhaafin oo aagii lagu diray aysan qofna imaanin labada dhinac, labada ciidan isku jira. Imi kartaa meel baadiye ah oo dad tuulo ah, waayeel ku nool yahay, xoolo ku nool yihiin, dagaal ka socda. Marka haddii loo gurmado oo xabadii la joojiyo, sida kale waa arag karaan kalma u jirta inay ahayn inay ku farxaan. Wallaahi waa rajo aad u weyn baan ka qabnaa, sababta maamulka Koonfur Galbeed go'aano adag baa ugu yaala arrimahan dagaaladan soo laalaabtay. Nala rajayn doono insha Allah si dhaqan iyo si dowladnimada labadaba midii laga fursan waayey in lagu xaliyo arrintan, go'aan rasmi ahna laga soo saaro Ilahay idinkiisa. Marka rajada aan ka qabno waa 100%, insha Allah. Horta waxaan baaq u diraa dhammaan, laba baaq baan diraa. Marka ugu horeysa waxaan baaq u diraa labada reer meesha ku diriray. Waxa la isku haystaa waa wax kooban oo dhul yar ah ama beer ah. Beerna qofaaba ka tanasuli karaa, waa qofkii xaq lahaayaa la siin karaa markii ay cadaaladdu ay imaato. Maxay dhahdaa, si kasta lagu xallin karaa ayadoona qofna dhimanin. Marka si kastoo loo dirara, qof kastoo dhintana ugu dambeyn haddana waa la fadhiisan doonaa. Marka baaqa on diraa ugu horey waxa waaye, inta aanan qof dhimanin hala wada hadlo. Intii la wada hadli lahaa markuu qof dhintay dabadeed, maadaama Soomaali dhaqan u tahay haddii laisdila xataa gadaasheed in gobol laiskugu imaanayo la wada hadli doono. Baaqaas waxaan u dirayaa dadka oo maxay yidhahdaa oo xabadda ama deegaankaas degan colaada ka dhexayso. Baaqa labaad waxaan ujeedinaa dadka baraha bulshada iyo ku buunbuuninaya, ama labada reer ha noqdaan ama dad kale ha noqdo, in dagaalkan oo colaadiisa la horinayo inay ayagana ka joojiyaan, sababtoo ah waxaa yidhi dabaqna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Marka hadal yaro ayaa Facebook ku qorto ama wax yaro ayaa Facebook ka dhacay baa laga yaabaa inay dad ku dhintaan. Mas-uuliyaddeena waxbaa ka leedahay. Intaasna waxaan leeyahay ayaguna dhalinyarada waxaas ka shaqeynaya inay joojiyaan, ay si nabad ah ay u isticmaalaan. Maanta baraha bulshada waxay noqotay seef laba af leh, wax wanaagsan lagu jari karo, wax xunna lagu jari karo. Marka inay dhinac wanaagsan ay u isticmaalaan guud ahaan idaacadahaba.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?